Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Yaaya, war adduunyo masiiba kama dhammaatee, maxaa dembeeyey? Bal ii warrama.
Niyow, riwaayadii lileey waa maadees adduunyadu dadkuna way mabtilayaan, anama fiirsan horta. Laakiin qof welo bani aadan walaagii USA kasbadoo leey shar i kheyr.
Balniga waxaa la yidhi waxaad shar u malayso oo khayr kuu ah baa jira. Waxaan u malaynayaa Qalbidhaga xariggiisii dad baa sharaysanaye inay khayr u noqotay. Odagiina suuq baa u furmo, waa qarxay. Waxaan arkaya Nairobi dad ku soo dhowaynayo fara badan oo aan markii hore mooday inay Uhuru Kenyatta soo dhowaynayaan. Muqdishona waa u soo socdaa baa la yidhoo, iyadana sidoo kaluu rabaa inuu dhoolatus ka sameeyo.
Warninyahow, Qalbi Dhagax Nairobi dhaanto ayaa lagu soo dhaweeyey, dhaanto weliba tii Itoobiyaanka oo garbaha laga dheelayey iyo tii Soomaalida ayaa la iskugu daray.
War ma waxaad leedihiin ninkii shalay asagoo indhaduuban Xamar laga qaaday ayaa markuu soo degay waddooyinka loo xirayaa?
Shalay madeela araay geekana Mayow.
Maandhesko, waxaa la yidhi adduunyoy xaalkaaba ninba maalintiisa waayaa la yidhi. Waagii Ingiriisku dalka u haystay waan joogay, wuxuuna ku maahmaahi jiray maahmaha Ingiriisa oo la yidhaahdo "Every dog has a day."
War dogditanay waagii Talyaani ani widaadku edeerka erooga iyanka sheekoy dhagansoy. Dumaana ate oo jacmee eri.
Nimayo, Cambare iyo Salaad Sakiin horta tuka waa ka cimri badan yihiin, maamadu waaba u qalantaaye, ninkaani waa ma 300 jira.
War nimanyahow, dagaalkii dhex maray shacabkii shabaabka ee gobolka Mudug caad waa uu dhaafay oo waxaa la sii marayaa Ceel Cabdi. Shacabkiina cid u soo gurmadda waa waayeen baa la yidhi. Cadaado oo ay hiilka sugayeenna weli gurmad ugama imaan. Galmudugna horay ayaa loogu quusto, iyadaa iskhilaaftay baa la yidhi. Shacabkuna waxay leeyihiin shaki ma leh in laba shabaab wada shaqeeyaan.
War madaxweyne Xaaf iyadoo dagaal uu socdo ayuu yidhi dekedda Hobyaan furayaa, dekedda Hobyo.
War maaha maahidaas ada makasaaso dooro kiiw kiiw gurto aad isku rifoya la ere. Dadki iyo baahan madaxweyne haaf hobus dekedan fur baalgamuntinimadaan siyantay shaqi helaayan waan isdhaafayan.
War dadka dagaalka dadka kula jiro dad nool ay rabaa inay sake loo siiyo, adina dekada ka hadlaysaa.
War gabdhaha ay rabaan waa qaniima la yidhaahdeen.
Waxaa la yidhi nimankii xataa gabdhaha way wadanayaan, waa qanimo ayay leeyihiinaa la yidhi. Qanimo xay tahay qara ka dhaceen.
Ee dacambaro qaniimo aroos waaye, ma ogoshahay in lagu qariimaysto?
Shakfir ah lagu yidhi, shurugaa ku raac baandhow, aniga aroos baa ka soo gudbay.
Qosolkeedan ka gartay inay qashooday ambara way iska rabtaay.
War nimanyahow, Puntland waxay ka soo horjeesatay guddiga isgaarsiinta ee uu magacaabay wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya.
War maxaad Puntland iyo meel fog u aadaysaa? Ku-xigeenkiisoo xafiiska ku dheggan joogaaba ka soo hor jeestay wasiirkee.
War wax ma idiin sheegaa? Wasaaradda boostada howlaheeda mar horaa laga tegay, qadiimi waa. Hadda waxaa socdo internet casri ah.
Adeer, waan ogahay WhatsApp inuu ku furan yahay.
War dogognimada inta iila fiiriya. War dawlad dhonga Twitter iyonay Facebook dalkuu kumu hayta may sheegay booste booste.
War madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Maraykanka warkooda Twitterkay soo geliyaan.
Maandhooyow, Twitter xaa la yidhahdaa tuur ha ka soo baxdee.
Eedda waa xaarinka badarka lagu haadiyo ama masafta ma taqaan?
Hadday saas tahay boostaba uma baanin, waaba heystaa Twitterka la sheega hadduu xaarin iyo masaf yahay.
War madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti ayuu aaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayuu nala kulmayaa, sharna ka filan mayna kulankaas.
Shar iyo khayr bayaa kaala tashanaya waryaa qandhajeega xun qaaday.
War saddexdii maamuloo Xamar iska joogi jirtay dadkooda cabashay bilaabeen. Kuwa Hirshabeellaan ugu daranbo, golihii wasiirada ee Hirshabeelle Xamaray ku shirayaan baa la leeyahay.
Maandhow, waa gartooda inay Xamar ku jiraan, xafiisyadoodiiyaa biyo galeen.
War Koonfur Galbeed walba makooshidin an oo warsada. Alhaaji Aburoobow Almansuur hanagdi aw Alhaaji aw Shariifna galabta boohay.
Waryaaya, aan ismaqalno. Ummaddan wada foorartoo Facebookga ku mashquulsan, cidda hawl ka sugaysa ayadaa cirka roob ku og.
War walmooshidii walaa un Facebookanka foorarna fariintii dawladda hagortiya ka fatasho hayna.
War xabsigii Nelson Mandela ku xiraa jiray $250,000 baa lagu kiraynayaa.
Haddeer Facebookaan ka fiirsaday.
War Facebook filimka la soo dhigay jilayaal fiican uma samayn.
War jididheha mar oo loodilika aruuriyawaha Facebook ka fiirsadi.
Waxa la aruura ayaad sheegaysiin amay waxaraha iga aruursadaan.
War anugu guul iyo farxadaan Facebooka ku arkay. Laba markab oo xoolo sida ayaa Sacuudiga aaday oo Soomaalidu leedahay.
War Facebook may ka aragay Sacuudiga markii xijkaha dhowaad leh hoola Soomaaliya inoo qaadadaano marka kalan anfadaana.
War hubkii la yidhi Saadiq Doon baa soo gaday, xaggee la geeyey?
Istoorada dawladda.
Maxaa kaa galay? Yaa kuu dirsada adiga?
Mayka gala waaya may Soomaali ma lankalan yaw.
War guddoomiyaasha degmooyinka loo qeybay.
Ay kala dagaalamaayaan.
Waryaa xasilinta hubka iskale magaaladeena xasilinaya.
Maalin kasta waan maqlaa, waxay xasilahayaanna ma arkin.
Ogoy ambar madi garbu duubkin hiiraano shaatiga anan dhoko kiiranga ogaado doonta.
Shurugaa ku raac shakfuraan ku idhi shakfur mar dambana haydhihin waryaa eedad ma qabtida.
Waryaa ku dhifo. Daa maamada waryaa daa.
Waryaa dogdun garbu duubna adduunyamaleedoodaas.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Yaaya war adduunyo masiiba kama dhammaatee, maxaa dembeeyey bal ii warrama.
Miyaw riwaayadii lileey waa maadees adduunyadu dadkuna way mabtilayaan anama fiirsan horta. Laakiin qof walo bani aadan walaagii USA kasbadoo leey shar iyo khayr.
Warniga waxaa la yidhi waxaad shar u malayso oo khayr kuu ah baa jira. Waxaan u malaynayaa Qalbidhagax xariggiisii dad baa sharaysanaye inay khayr u noqotay. Odagiina suuq baa u furmo waa qarxay. Waxaan arkaya Nairobi dad ku soo dhowaynayo fara badan oo aan markii hore mooday inay Uhuru Kenyatta soo dhowaynayaan. Muqdishona waa u soo socdaa baa la yidhi oo iyadana sidoo kaluu rabaa inuu dhoolatus ka sameeyo.
Warniyahow, Qalbi Dhagax Nairobi dhaanto ayaa lagu soo dhaweeyey dhaanto. Weliba tii Itoobiyaanka oo garbaha laga dheelayey iyo tii Soomaalida ayaa la iskugu daray.
War ma waxaad leedihiin ninkii shalay asagoo indhaduuban Xamar laga qaaday ayaa markuu soo degay waddooyinka loo xirayaa?
Shalay madeela araay geekana Mayow.
Maandhesko waxaa la yidhi adduunyoy xaalkaaba ninba maalintiisa waayaa la yidhi. Waagii Ingiriisku dalka u haystay waan joogay, wuxuuna ku maahmaahi jiray maahmaha Ingiriisa oo la yidhaahdo "Every dog has a day."
War dogditanay waagii Talyaani ani widaadku edeerka ee roga iyanka sheekoy dhagansoy. Dumaana ate oo jacmeew eri.
Nimayo cambare iyo salaad sakiin. Horta tuka waa ka cimri badan yihiin. Maamadu waaba u qalantaaye. Ninkaani waa ma 300 jira.
War niman yahow, dagaalkii dhex maray shacabkii shabaabka ee gobolka Mudug caad waa uu dhaafay oo waxaa la sii marayaa Ceel Cabdi. Shacabkiina cid u soo gurmadda waa waayeen baa la yidhi. Cadaado oo ay hiilka sugayeenna weli gurmad ugama imaan. Galmudugna horay ayaa loogu quusto iyadaa iskhilaaftay baa la yidhi. Shacabkuna waxay leeyihiin shaki ma leh in laba shabaab wada shaqeeyaan.
War madaxweyne Xaaf iyadoo dagaal uu socdo ayuu yidhi dekedda Hobyaan furayaa, dekedda Hobyo.
War maaha maahidaas ada makasaaso dooro kiiw kiiw gurto aad isku rifoya la ere. Dadki iyo baahan madaxweyne haaf hobus dekedan fur. Baalgamuntnimadaan siyantay shaqi helaayan waan isdhaafayan.
War dadka dagaalka dadka kula jiro dad nool ay rabaa inay zake loo siiyo, adina dekada ka hadlaysaa.
War gabdhaha ay rabaan waa qaniima la yidhaahde.
Waxaa la yidhi nimankii xataa gabdhaha way wadanayaan, waa qanimo ayay leeyihiina la yidhi. Qanimo xay tahay qaran ka dhaceen.
Eedda Cambaro, qaniimo aroos waaye, ma ogashahay in lagu qariimaysto?
Shakfir ah lagu yidhi. Shurugaa ku raac baandhow, aniga aroos baa ka soo gudbay.
Qosolkeedan ka gartay inay qashooday ambara way iska rabtaay.
War nimanyahow, Puntland waxay ka soo horjeesatay guddiga isgaarsiinta ee uu magacaabay wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya.
War maxaad Puntland iyo meel fog u aadaysaa? Ku-xigeenkiisoo xafiiska ku dheggan joogaaba ka soo horjeestay wasiirkee.
War wax ma idiin sheegaa? Wasaaradda boostada howlaheeda mar horaa laga tegay, qadiimi waa. Hadda waxaa socdo internet casri ah.
Adeer, waan ogahay WhatsApp inuu ku furan yahay.
War dogognimada inta iila fiiriya. War dawlad dhonga Twitter iyonay Facebook dalkuu kuma hayta may sheegay boosta boosta.
War madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Maraykanka warkooda Twitterka soo geliyaan.
Maandhooyow, Twitter xaa la yidhahdaa?
Tuur ha ka soo baxdee.
Eedda waa xaarinka badarka lagu haadiyo ama masafta ma taqaan?
Hadday saas tahay foostaba uma baanin, waaba heestaa Twitterka la sheega hadduu xaarin iyo masaf yahay.
War madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti ayuu aaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayuu nala kulmayaa. Sharna ka filan mayna kulankaas.
Shar iyo khayr bayaa kaala tashanaya waryaa qandhajeega xun qaaday.
War saddexdii maamuloo Xamar iska joogi jirtay dadkooda cabashay bilaabeen. Kuwa Hirshabeellaan ugu daranbo golihii wasiirada ee Hirshabeelle Xamaray ku shirayaan baa la leeyahay.
Maandhow waa gartooda inay Xamar ku jiraan, xafiisyadoodiiyaa biyo galeen.
War Koonfur Galbeed walba makooshidiin aan oo warsada. Alhaaji Aburoobow Almansuur hanagdi aw Alhaaji aw Shariifna galabta boohay.
Waryaay aan ismaqalno. Ummaddan wada foorartoo Facebookga ku mashquulsan cidda hawl ka sugaysa ayadaa cirka roob ku og.
War walmooshidii walaa un Facebookanka foorarna fariintii dawladda hagortiya ka fatasho hayna.
War xabsigii Nelson Mandela ku xiraa jiray $250,000 baa lagu kiraynayaa. Haddeer Facebookaan ka fiirsaday.
War Facebook filimka la soo dhigay jilayaal fiican uma samayn.
War jididheha mar oo loodilika aruuriyawaha Facebook ka fiirsadi.
Waxa la aruuro ayaad sheegaysiin amay waxaraha iga aruursadaan.
War anugu guuliya farxadaan Facebookga ku arkay. Laba markab oo xoolo sida ayaa Sacuudiga aaday oo Soomaalidu leedahay.
War Facebook may ka aragay Sacuudiga markii xijkaha dhowaad leh hoola Soomaaliya inoo gaadaano marka kalan anfadaana.
War hubkii la yidhi Saadiq Doon baa soo gaday, xaggee la geeyey?
Istoorada dawladda.
Maxaa kaa galay? Yaa kuu dirsada adiga?
Mayka gala waaya may Soomaali ma lankalan yaw.
War guddoomiyaasha degmooyinka loo qeybay.
Ay kala dagaalamaayaan.
Waryaa xasilinta hubka iskale magaaladeena xasilinayaan.
Maalin kasta waan maqlaa waxay xasilahayaanna ma arkin.
Ogoy ambar madi garbu duubkin hiiraano shaatiga anan dhoko kiiranga ogaado doonta.
Jurugaa gurac shakfuraan ku idhi shakfur mar dambana haydhihin waryaa eeda ma qabtida.
Waryaa ku daa maamada waryaa daa.
Waryaa dogdun garbu duubna adduunya malewdoodaas.